Taageerada shacabka Soomaaliyeed u hayaan xisbiga Wadajir iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mid si weyn looga dareemay dhammaan geyiga Soomaalidu ku nooshahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu safarro ku kala bixiyey dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay wadamo badan oo caalamka ah, iyadoo Soomaalidu ku nool waddamadaasina ay si qurux badan u soo dhoweeyeen xisbiga Wadajir iyo hogaankiisa. Jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool Ingiriiska, Sweden, South Africa, Norway, Maraykanka iyo Canada waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo meel walba ee markaasi uu tago si dareen Soomaalinimo ah ugu soo dhoweynayay. Soo dhoweynta heerkan oo kale ah waxaa loo samayn jiray oo keliya madaxweynayaasha, iyadoo weliba abaabulkeeda hanti badan oo dowladu leedahay lagu bixin jiray. Laakiin tani waa markii ugu horreysay ee soo dhoweyn isxilqaan dadweyne ah loo sameeyo siyaasi aan xil heer madaxweyne ah markaasi haynin. Sidoo kale horey uma dhicin in madaxda talada dalka haysaa ay dadaal, waqti iyo hantiba ku bixiyaan carqaladaynta kulamada siyaasi mucaarad ah. Dowladda hadda jirtaahay waxay kulamadii siyaasi Cabdiraxmaan uu la yeeshay bulshada qurbaha ku dadaashay inay carqaladayso, iyadoo lacago badan inta la ogyahay ku bixisay baraha bulshada si dacaayad looga fidiyo xisbiga Wadajir iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin waxyaabahaasi waa guuldaraysteen, waayo shacabka Soomaaliyeed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markan waa isfahmeen. Hadal jeedintii hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isugu jirtay wacyigelin iyo ka hadlidda xaaladda uu dalka iyo gobolku marayo, isagoo iftiimiyey qaladaadka dowladda, islamarkaana sare u qaadaya heerka iyo asluubta mucaaradnimada.
Oo diinta islaamkayba aasaas ku tahayba, laa khayra fiikum waatiina lahaa in lam taquuluuha walaa khayra fiina ila nasmacaha. Macnihii democracy-gayba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado. Haddii kale dowladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay. Marka annaga wax kalemaba samayninba, mudane madaxweyne iyo dowladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday, alle codka xildhibaanada ayagay siiyeen, ballanqaadana lagu siiyey, ballanqaadka in la fuliyo.
Khudbadihii hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur kula hadlay bulshadii uu booqday ayaa si weyn u soo jiitay dadweynaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, waxaana intooda badan uu diiradda ku saaray sida hoggaanka dalka uu uga marin habaabay hawshii lagu aaminay ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xiriirka dibadda. Wuxuu ka digay in wixii yaraa ee sanooyinkan lasoo dhoodhoobayay aan dhaawac loo geysan. Dhinaca kale wuxuu siyaasi Cabdiraxmaan tilmaamay in cid kasta wixii ay dhisatay ku filnaan waayeen, meelna ka saari waayeen, waxaa keliya ayna deeqana ay tahay dowlad Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in wadajirka wax kasta ka horumariyaan. Soomaalidu waxay wajahaysaa caqabadaha qaran ee isku soo noqonaya, sidaa daraaddeed waa in madaxda dowladdu ka feejignaadaan wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo is-aaminaadda bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu cabsi weyn ka muujiyey isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee geopolitics ee adduunka iyo gobolka ka dhacaya iyo sida Soomaaliya ugu nugushahay saameynta taban ee isbeddelkaasi. Wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda inay noqdaan kuwo feejigan una qalma culayska marxaladda dalka iyo gobolku marayo.